Waa aniga marka aniga odaygeeda horta aad buu u naxay, waan ka dareemay. Aniguna runtii bini aadan ahay oo waddankan
Meyda quraan saaraysaa baa adiga.
Qofka ilaa meyd waayo uu dhahaa isaga. Isaga wuxuu leeyahay waa meyd, laakiin anigu waa aamini waaye.
Maxaad kugu darneed waa?
Waa naxdin igu dareen. Marka waxaan dhahay, waxaan ku iri, haddii meyd oo aad ka dhex hadlaysaan, imise meyd baa adduunka yaalla, way soo kici lahayeen baa iri.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Sadaq Allahu alcadiim. Kulanti wanaagsan ciyaaraya, soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa marti ah Sheekh Xasan Abkow oo madax ka ah xarunta Daarulcilaaj ee ku taalla magaalada London. Sheekh Xasan, quraan saarkaan rabaa inaad macluumaad naga siiso, dad badan aad bay u danaynayaan.
Baaraka Allahu fiik. Ayaan le aada ugu faraxsanahay inaan isku imaanay oo khayrkan aan.
Waay Sheekh Xasan, dadka qur-aanka la saarayo xusuusata waxyaabaha is leedahay Sheekh Xasan Abkow waa kusoo marayna cajiibka ahaa markaad bilowga ahayd? Xitaa mar walba marka aad bilowga tahay waad ka khibrad yar tahay. Khibrad yaraantaadii markii koowaad maxaad la kulantay?
Khibradda horta ugu yar waxaa ugu weyn waxaa waaye markaad qurbaha aad joogto, waxaa weeyaan aad dad qur-aan ku akrinaysid, aad saaraysid dad oo waxaa loo baahan yahay in maaragta sharciga waddanka xataa aad ilaaliso oo aad taqaano dadka qur-aanka aad saaraysid, inaad sharciyeysan tahay, ma fahmaysaa? Dee haddii aad tiraahdo qur-aan baan qof iskaga akrinaya, marmarka qaar waxaa laga yaabaa dee guriga qur-aan ka akrinaysid qof inuu ka
Ka qayliyo, sax.
Kadibna Maya, qofkii qur-aanka aad saaraysay dee qof xanuunsan waaye, waxaa laga yaabaa dee inuu qeeliyo qofkii oo maxaan ku yidhaahdaa Shayaadiina waa ka qeylinaya.
Qofkaa saaris aan ahayn. Waxa ka qayliya maxay yihiin?
Kadibna waxaa dhacaysa dee askar cararaysa imaanaysa gurigii.
Guriga hawa. Hadda kahor waxaad ii sheegtay inaad meyd quraan saartay.
Haa, way dhacdaa, way dhacdaa taas. Taasna qisada iyada waa ka sheekeynaynaa, waa ugu dambeysiinaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Marmarka qaar qof guryaha qaar qur-aanka aad ku akrinaysid, waxaa dhacayso marka qof inuu ka qeyliyo. Waxyaalaha ugu yaabka badan qaar ka mid a haddii aan kaaga sheekeeyo. Marka waxaa dhacayso in la riboorti gareeyo oo Booliiska loo sheego.
Booliiska loo sheego.
Marka qofkii qur-aanka aad saaraysay ee ku soo dhoweeyey ee ku yiri "Soo dhawow sheekho, qur-aan isaar," wuu ku inkirayaaba.
Markuu booliis yimaado.
Kuma yaqaanaba.
Booliis markuu yimaado waxaa leeyahay
Ilaa qofka jinigaa ku jira. Qofka marka wuxuu ku leeyahay, qofkani ani ma aqaani. Booliiska marka waxaa leedahay qofka Guri islaamiyaa ku jirtaa.
Guri islaamiyadaa ku jirtaa.
Qofka waxaa leedahay taqaaniya. Qofka markii dambe qofka wuu kusoo dhaweeyey ayaa le wuu kusoo wadayaa baarkii kolkaasoo sheeqoo soo dhawow.
Waa qofka day kusoo dhaweey waa.
Guriguu ku keenayaa, quraan isaaruu ku dhahaa, jinigaa soo gelaya. Kadib waxaa ku imaanaya markuu qayliyo, riboortiga wuxuu ka imaanaya maaha qofkii, laakiin wuxuu ka imaanaya dariska. Booliis cararaya imaanaya, wuxuu ku leeyahay qof baa guriga ka qaylinaya, inaan la hadalnaa rabnaa. Qofkii wuxuu leeyahay anigu waxaa weeyaan qofkani waa maaragtay, wuxuu sheegayaa macnaha inuu kugu diro askarti.
Baba.
Qofkii isaga wax ma ka aha, xumaa ma ka aha.
Jinnigii Colaadii ka dhexaysa.
Jinnigii hadlaya. Colaad ay ka dhexaysaa. Askarigii markuu warqadaha la soo baxo oo warqadaha la soo baxo oo yidhaahdo magacaaga maxaa waaye, haye shiiqan maxaa waaye, magaciisa maxaa waaye, qofkii jinnigii yaa ilaa amarkii ilaaha baryay wuu baxaa. Markuu baxo qofku wuxuu dhahaa maxay ahaayeen askarta booliiska maxaa waaye? Qofka booliiska haddana kusoo kala fireynaya.
Markuu caadi noqdo.
Markuu caadi noqdo wuxuu leeyahay dadkaa shiikh culimadeedii waaye, waa jeclahay, anaa wacday. Askarigi wuu yaabaa.
Adigana Ilaah ku badbaadiyey.
Adiga ilaah ku badbaadiyeyba marka.
Marka guri islaameeda ku jirtaa.
Yaa ku jirta.
Qofkii guriga laa kuma yaqaano. Waana qofka soo dhaweeyey oo guriga
Qofka guriga qaar wuu ku yaqaanaa, laakiin ku soo dhaweeyey, laakiin wuu ku ikirayaa.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha ula yaabka badan aan dadka aan uga digayno, waxyaalaha dadka qaar aan uga digayno wadaadada waxaa waaye Guryaha qur-aanka dadka lagu saarayo, marka hore in aad sharciyeysan taha fiican oo lagu yaqaano shaqadaa qabanaysid, maxaa qabataa, dadka maxaa ku dhaca, inay qeeliyaan, inaa wax warqad kuu qoran yihiin waaye.
Isla yaab loo. Isla yaab loo. Marka inaa guryaha dadka quraanka lagu saarayo. Oo la ogyahay Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Si fiican. Si fiican waaye. Maxaa kaloo markaa kugu yaab badnaa? Sheekadaas waa sheeko cajiiba. Xalkeedana waad sheegtay, waa in qofka uu marka hore diiwaan gashan yahay.
Qofku uu yaqaano marka hore diiwaan gashan yahay, waa inuu kambani ahaan xataa xaruntiisa oo sidaa Daarul Cilaaj annaga u nahay inuu diiwaan gashan yahay, inuu xataa dee canshuur bixiyo qofka.
Ama uu xaruntiisa Adi marka waa kugu dhacday hadda kahor, waa lagu kiray?
Waa laga inkira, haa.
In ma aragtay laysoo dhaweeyey oo laysoo waday, lee fadhiisay, sheekhu quraan isaar leegu inkira oo leeyiri askarta ma aragtay loo bilaabo sheekada dacwadda. Jinnigaa bilaabay, insigaa Ilaahay kuu soo celiyey, insigaa marka dambe.
Waa ku badbaadiyey.
Taa waa qisada ugaa badneed.
Cajiib.
Qisada labaad, qisooyin badan baa runtii la kulannaa.
Waaye, maxaa kamid ah?
Waxyaalaha ka mid a waxaa ka mid a qof baa guri ku keenaya, wuxuu ku leeyahay sheekhu quraan isaar. Kadibna wuxuu ku leeyahay qofkii anigu waxaa weeyaan waxaanba joogaa waddan kale.
Wadda kale.
Aan joogaa.
Haye, qofkii
Wuxuu ikiraa aan Ingiriiska ma joogi.
Qofka qur-aanka saaraysa.
Wuxuu ku dhahayaa anigu waddankan ma wa joogaba, anigu waddan waxaa joogaa Ingiriiska aan ahayn. Intee joogtaa? Waxaan joogaa ku leeyahay aniga Sweden ama Norway. War walaalo, waxaa Qofkii yaa ku dhahay anoo caafimaaday, alxamdulilah.
Marka jinkaa jooga miya markaa mise qofkii?
Waddan kalea joogaaba ani, waddankaa goorma imid?
Subxaan Allah, haye.
Markii hore qofka waddankaa markuu yimid, qof wuxuu ahaay oo jin ku jira oo jin baaba waddankaani keenay.
Keenay.
Xaas uu leeyahay, xaaskiisu waa yaaban tahay. Xaaskiisii wuxuu leeyahay mar hore ugu dambeysaba wixii aanay ka baxeen mugta. Qofkii waa insigii, wuxuu taagan yahay insigii markuu soo laabto inta 2 sano waxaa laga yaabaa uu Ingiriiska joogay. Kadibna waxaa waaye jinni baaba labada sano ku jiray.
Oo Ingiriis keenay.
Ingiriis.
Dad badana marka Ingiriiska jooga, Keenay.
Markaa qur-aanka ku akhrisid. Ha.
Goor yimideen ma oga.
Ma oga.
Waaye.
Markaa qur-aanka saartid oo qur-aanka aad maasha Allah dee si fiican ay tufti ay kacdo, qofki uu insigii ahaan soo laabto, wuxuu leeyahay aniga Soomaali inaa joogaa ogaay, maxaa waaya dhulkan gaal dadkan iyo waxaan, subxaan Allah.
Keena meeshaan.
Maxaa yaa keenay waddankan yaa keenay? Markaa kadib waxaa leedahay dee qofkaa mataqaana qofka xaaskeyga waa, laakiin waxaa waayay iyadoo Ingiriiska joogtay anigoo Soomaaliya joogaa ogaay, goor bay imid ani meeshaan.
Cajiib.
Cajiib, yaa i keenay uu taagan yahay waddankaas, see ku imid ma aqa, wax uu ka og yahay ma laha.
Horta hala gaaray, waa caafimaaday soo ma?
Waa caafimaad, alxamdulilah.
Waaye, maxaa kaloo kugu darnaa marka sheekooyin cajiib ah?
Qisada marka haddaad aad iweydii
Aan u dhimaado qisadii meydka aad qur-aanka saartay.
Meyd quraan la saaray. Qof wuxuu ahay kulley oo horta socda. Laakiin waa qiso runtii aad iiga nixisay. Oo marka aan dhahayo dadka qur-aanka markay dadka saarayaan, barnaamijkan aan rabo inay dadku fahmaan, inay ka faa'iidaystaan, xataa markay dadka qur-aanka saarayaan inay sharciyeysan yihiin way iska fiican tahay. Maxaa yeele xaalado qaar oo halis ah aa geli kartaa oo yani naf xataa inay go'do. Ma fahmaysaa? Marka waxaa dhacday zawj iyo zawjadii, Nin iyo naagtiis oo isqaba ayaa waxay imaadeen xarunteeda.
Nin iyo naagtiis.
Marka ani xarunteeda marka hore waxaan kusii xirtay kamera gudaha ah oo dadka haddee wax dhacaan Si xataa askar haddee imaado ay u baarto.
Si loo ogaado.
Inaad iska sharciyeysnaato waa iska wanaagsan tahay. Marka waxaa dhacday ayaan le in ma aragtay gabadhii qur-aanka markaan ku bilaabay ee uu jin ka kor hadlay, jinkiina uu soo istaagay, qofkani waa meyd.
Jinka qur-aanka saaraysa.
Haa. Qofkani waa dilnay already.
Jinka ku dhahay.
Annagaa ku jirnaba, meyd waay qofkan.
Waxaa kula hadlayana waa jin. Qofkaan Waa dhintay.
Waa jin. Ma aha qofkani qof bini aadana.
Subxaan Allah.
Waa aniga marka aniga odaygeeda horta aad buu u naxay, waan ka dareemay. Aniguna runtii bini aadana ahay oo waddankan Meyd.
Meyda quraan saaraysaa baa adiga.
Qofka ilaa meyd waayo uu dhahaa isaga. Isaga wuxuu leeyahay waa meyd, laakiin anigu waa aamini waaye.
Maxaad kugu darneed waa?
Waa naxdin igu dareen. Marka waxaan dhahay, waxaan ku iri haddii meyd oo aad ka dhex hadlaysaan, imise meyd baa adduunka yaalla, way soo kici lahayeen baa iri. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay wax nooleeya. Dee qofka haddoo mar dhintana dee waxaa weeyaan waa ajashiis waa dhamaatay. Marka waxaas wax soconayo ma ahane wax kala sheega. Waxay dhaheen hadda haddii aan ka baxno waad arki doontaa.
Meydii ku noqonaysaa.
Meyd waa qofkan, waa meydkiisa qaadanaysaa.
Haye, subxaan Allah alquduus.
Adigana meesha hadda qof kugu dhinto waa kugu dhamaatay. Waa lagu xirayaa, waxaa waay for life.
Dishay, ha.
Qofaa dishaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay Inkastoo aan kaamirooyin meesha igu xirnaayeen oo aan macnaha aan taxadaray oo aan markii la soo galayo markuu baxayo inaan qofkaan taabanin.
Adaa ugu dambeeya.
Oo dee waxaa weeyaan dee dadka qaar waxaa laga yaabaa inay rusheeyaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ceejiyaan, dadka qaar ay qaqabtaan ama qofkii ama ay taabtaan. Marka waxaa la rabaa qofka inaadan Taabanin korkiisa oo aad qur-aanka ku akhriso, Ilaahay u barido, oo adigu markaa takhtar ma tihid.
Taaban korkiisa.
Adigu waxaa tahay qaari, qur-aan baa dadka ku akhrisaa adigu. Dadka waxaa weeyaan inaad dhahdid anigu ma aragtay.
Wuxuu ku yidhi haddaan ka baxno waad arkaysaa.
Waad arkaysaa. Waxaan dhahay dee ka baxaan iri. Anigu waa wax yar waa is adkeeyo, waxaan dhahay war baxaan iri. Marka waxaa weeyaan waa jinka beentiisa badan inuu dadka isku diro, inuu yidhaahdo meyd baan ka dhex hadlay, meyd baan wadaa. Jinku beenaha uu sheego bay u badan tahay. Marka dadku waxaan mar walba aan rabaa inaan u sheego inaysan aaminin siduu Nabiga sal slam inoo sheegay, wax walbuu jinku kuu sheegay inaadan aaminin.
Wuxuu sheegaya.
Ma fahmaysaa?
Waxa isweydiin mudan oo dad badanna laga yaabaa inay isweydiinayaan, seed jinka ula sheekaysataan?
Jinka horta dadka qaar Jin run ah ka hadla oo rasmi ah, qaarkoodna waa niyaddooda, waa waxay iyagu aaminsan yihiin. Niyadda wax ku haayay ama wuxuu aaminsanaa waa madaxa ku aruuray.
Iska hadlaya.
Ha.
Wuxuu niyadiis ku jiro sheegaya.
Ha, niyaddiisa wax walba kusoo dhaca wixii, ama dadka qaar waxaa laga yaabaa xataa inay xataa shaki ahaan uu uga buuxo niyaddiisa, inay ay dadka qaar ay aaminsan yihiin macnaha inay xanuunsan yihiin ama inuu sixirka qabo.
Inay xanuunsan
Qaar baa waxaa jira aaminsanba inuu sixirkani isoo sixir ahayn rasmi ah iska dhaadhiciyey. Way iska dhaadhiciyeen.
See ula sheekaysataan marka?
Waxaa marka dadka u sheegnaa horta sida rasmiga waxaa waaye qofka markaa qur-aanka saarto, saa haddaba kuu sheegay, jin rasmi ah dadka qaar ka hadla oo reality ah, qofku wax ma oga kaa. Qofka markuu jiniga rasmiga ah oo saxda ah, qofka wax ma oga, jinku waa kaas weeyaan.
Hadlayo. Markuu ka baxo soo
Markuu ka baxo soo baraarugaa, wixii dhacayna ma oga. Qaarna way iska dhaadhiciyeen oo jinki inuu ku jiro aaminay. Saas ay u kala baxaan jinku.
Sheekooyin waxaa jira aan maqlay oo nin saaxiibkay ku dhacday. Wuxuu yidhi gabaraan jeclaa, gabadhii markaan jeclaa waxaan iska dhigay inay iga dul hadashay, quraan lay saaray, ayadii aan matalay.
Waa run, way dhacdaa qaar iska dhiga.
Gabdhahan way sameeyaan, ragguna way sameeyaan.
Waa saa kuu sheegay, dad waxaa jiro xaaskooda iyo maaragta ama xaaska odaygeeda inay wax ka dhaadhiciso, inay iska dhigaan, ay matalaan inuu jinni ku jiro. Tusaale ahaan, marmarka qaar annaga laftirkeena marmarka qaar waxaan isku daynaa dadka xal inaan u raadino qoyska burburay, inaan dhahno qofkaani marka calaamadaha qaar aan aragno, inaan dhahno war ninkaagi waa nin xanuunsan, waana reality oo xal baa u aragnaba in dhahno war ninka waa jaraynayaa, marka ninkaani waa calaamaad buu qabaahe, ninkaaga u sabar, u sabar, ha u sabar.
Meel kale meel kale Qoyskiisa usoo burburin.
Soo qoyska u burburin. Marmarka qaar xal, marka dumar waxaa jiro raggooda xal u raadsada iska dhiga, iyo rag waxaa jira iyaga xal raadiya iska dhiga inuu jini ku jiro iska dhigaya.
inuu jinni ku
Laakiin dadku ma wada aha, dad waxaa jiro xanuunsan oo wax qaba.
Ragga qaara intay cabsadaan naag kale intay guursadaan markay baqaan ay islaanta Waa la sixir, waa sixranaa.
Waa lay sixir leeyahay. Ma sixrana, qof sixirtana ma laha, laakiin isaga wuxuu rabay uu rabay inuu gaaro, uu gaaray, muxuuna arkay inuu wixii ma fahantay inuu markaa ehelkiisa iyo qoyskiisa uu ka burburayo. Markuu arkay inuu iska dhaadhiciyo, haye wadaad oo quraan leh. Rag fiicanna way jiraan oo dumarkooda oo iyagu markaas raba intaysan furin inay ogaadaan inay xanuunsan yihiin in kale, dhahayo culamo kaale quraan ii saara inaan ogaadaa rabaa calaamadaha inuu qabo. Annaga markaa aragno qur-aanka saarna waxaa dhahnaa waa ujeedaa wixiyaaba ka kor hadlaba.
Waaye burburka qoysaska marka maxaa laga qaban karaa? Dad badan oo Soomaaliya guryaha ku dumay jinni dartii. Marka dadka isfuraya inta aanay isfurin ka hor ma dhihi lahayd qur'aan isaara?
Ha, xalan xal wanaagsan waaye inay zawjkii zawjadu intaysan ay kala tegin inay diinta u cararaan. Ilaah bana dhahayaba waxaa weeyaan ma aragtay in Ilaahay xaggiisa loo laabto arrin kasto, faruduuhu ila Allah. Marka mar walba xalka ugu wanaagsan waa in diinta loo cararo, qur-aanka loo cararo, culummada lala tashto, ehelka loo cararo. Taas waxaa weeyaan xalka ugu wanaagsan waaye.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay Sheekh Xasan Abkow oo ah maamulaha Daarul Cilaaj oo ah xarun qur-aanka dadka lagu saaro oo ku taalla magaalada London ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Abkow, aad u mahadsan tahay.
Baarak Allahu fiik.
Waxaan rajaynayaa in qur-aanka alla nagu anfaco.
Aamin, jazaak Allah.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige. Farxaday ii tahay inaan idiin soo jeediyo adinkoo ah dadka ku xiran Ha Noolaato inaad mar walba daawataan barnaamijyada kala duwan iyo waraysiyada dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha ee bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.